War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waxgarad iyo waya arag ruxan waanada ka maqal, dantiisana wadii aqoon, wadeecana dariisu dhigin, adduunkana waasaciyo wayar ceelaan gurayn, cilagu waraaya qabo, darxuma waagay timaad wareegaay maadiga warlii admigaa ku dila. Adduunyooy waa la leey, adduunyooy waaya badan, warwareega dhaaf ku yidhiyey, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isu qabo, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isu qabo.
Eebbaagoo beriga gooyoobow heesta waa disha. Allahow naxariistaa, haddii Carraale ku maqli lahayna xabadu beriga korkaaga waa ka yeeri lahayd qamqam.
Waxaa la yidhi nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban?
Aakhira nin joogow maxaa lagu ogaysiiyana waa la yidhi.
Lankii iilkalaka amaamude oo akhbaar mayhan indiro kortana wal eray.
Arooda waxaa la yidhi dhoocishii warwareeg badisa wacaloona waa waddaa.
Warniyo nin weyn baa tahay, waxayna mahmaahmaahay oradoo nagala teg.
War waxaa la yidhi waxay u cadibneed iyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiskii degoo ciidan hore geysto, ayuunbuu cidhiirina noqdaa cidina weysaa, isagoon dharaar ceelka geyn oon biyo cabsiinnin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu Soomaaliyay waa wixii cayrta kaa dhigay.
Emad waranlo warka mayba angoradey ino ad shahaad doonatay ilbaabka laha koo hiridi.
Armadeeyow nin googorad ma qaatay, adna naga shibdha waa waalatay.
Aryaada abwaandhoodan wuxuu yidhi Allah u naxariistee hadda ka hor mid baa qoys dantiisuu yar tahay diifku soo korine, dirqi iyo rafaad baa tacliin lagula daalaaye, cilmi doorah kiiyoon lahayn igu day mooyaane, aqoon durugsan ruuxii watow soo dir magacaaga, u dambaynna waa berri xilliyayaanay kugu daahin. Dharaar dalabku caynkaa ahaa dawladduna sheegtay, gaajadii duqowdiiyo fakhrigii dhaaxa dubanayey, damaandadii iyo xaashida isagoo kaga dacwoonaya, tartankiina goortii la dayey ugu dangaysnaaday, midka loo dulqaatay ee isaga dabaca loo yeeshay, ee intuu haddana sii dallacay derajo weyn qaatay, ee dadaalka laga dhowray iyo daacadnimo qaasa, oo xafiiskan daadihii la yidhi lagugu sii daaye, ee kibir daruurta isla tegay ee cirka u duulay, ee daasadeeyey ee sharcigii laad ku kala daadshay, ee intuu shaqaalihii dulmiyey dagahayee ciilay, dacdarradiiyo markii eebbahay diilalyadii dhaafshay ayuusan meelna daawo u lahayn dacati mooyaane, badowgaa daboolanay ma garan weli dantiisiiye, jinnigii durbaanka u tumiya daasadda ibliiska halla dogo balaayay darseen oo dugsanayaane, maba dareemin deliguu ka dhacay kaa la duufsaday.
Wari allankakanow dadkanka been sheegdoy iyo dhan PhD wedadaana.
War anigu waxaan dhihi lahaa bulsho yahay Soomaaliyeed, 100 goor lagaa dilo baroordiiqdu xaal maahan. Bulsho yahay Soomaaliyeed, balaayadii timaadaba ku eedaynta baal kale dhibka looga baxa maaha. Bulsho yahay Soomaaliyeed, burburkiiyo colaadaha aanan laga baxayn jeer balwad inaan ka dhigannoon la bahowno xaal maahan, oo balaayaan ogsoonnahay inay berriba noo iman u badheedhid mooye, kala baahu guul maahane isku duubma.
Waranna waxaan ku dari lahaa gogol lagu gamiyo nabaddu waa guri la seexdaa, nabad baad adduun gaarah iyo geel ku dhaqataa, nabad baana lagu guursadaa gaaridii dumar, nabad baa gurbood iyo carruur lagu gardaadshaa, nabaddaa gabbood laga dhigtaa hadh iyo gaashaane, colaad baan ku gaadhsiin waxaan nabadigoynayn.
Allow runtaa waaye.
Inta kale yeelkeeda waxaan anigu aad uga helay nabad baana lagu guursadaa gaaridii dumar.
Alla maxuu nabadna soo xasuusiyey, laakiin aaway.
Anini meelan mayba garaawshe ka muujiyey oo dhegaystayaalka ka dhowaayey gabalkii geellee ah ka badatiyey.
Madeeyow, gabayga beerrey iyo gabayga geeley anigaa wada aqaane how Birtii lagu biiray lahay bulshadiiyaa bannaanka taal. Birti lagu biiray lahay bulshadiiyaa bannaanka taal. Haye.
Cabdulla binas maxaa nugu saadihe afka Allah ku naqo.
Naga tag adiga, dhegahaaga Allah ku naqee.
Waxaa xaqiiqa ah bulshadu cadowga birta u sita haddaysan iska qaban oo u midoobin inay ku biraynayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi xaaqinku wuu dhammaanayaa, dhulkuna wuu hadhayaa. Marka cid kastoo bulshada isku taagta way dhammaanaysaa, bulshadaana hadhaysa.
Fadhigaad ku murantaana ficil kale ma haysaan.
Aryaa, amba aan fadhinno amba aan horogne, in dhibaato igu filan faraqaan ku heesnaa, adigu weli ma maqashay?
Waxa dhanood wadaan beenlow faalalow waaye.
Cambaroy, beriga ma waxaad keentay weli faalki caashaqo maygu soo fadhi xun yahaye?
Hoyla magadle aan waayaawe, qawiil qawiilka maxaa leensii ahaa?
Kaale adigu hadda yaa waay ninka aad qoladiisa qawiil ku sheegaysaa? Qawad ha ku dile.
War raggiinnan reer Kalamaanow, war waad dhammayseen haddaydan iska wadayn.
War ma dhammaadee, waa soo dhowaadaa.
War waad dhammayseenoo wuxuu idinkaga ekaa xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
Haaho, waxaa hore loo yidhi war ninka dhahay kuma dheelina, kii dhabjiyaa ku dheelay.
Wareedhaha waxaadna wareeriseene, waxa dalka ka jirana iskama annaan waraysane, ha nala meeraysanine. Waxaa la yidhi madaxweynayaashii faleebada nabad iyo nolol ku socon weydey Garow way isugu tegayaanaa la yidhi. Marka run ku suga.
Yaa taas maa wax weyna, madaxweynayaashii ilmo gareenbaxa maray isugu yimideene.
Adeer, madaxweynayaasha aad sheegteen Muuse Bixi kama tirsana.
Intaad hadda u waddaahee maadigaa ku soo dari raba.
Warnimayow, madaxda maamul goboleedyada waxaa isku dheelistiri doona madaxweynaha Galmudug ka soo socda. Ilmo gareen hadduu noqdana gareenkaa xoog badanaya, ilmo diid hadduu noqdana diidantaa xoog badanaysa.
Anuu Galmudug indhaheedaan u jeedaayo, waxaan yaraankii ilmo gareen ahayn dhali mayso.
Aniguna dhegaheeraan u jeedaaho, waxaan ma rabno ahayn dhali mayso.
War Galmudug aadiya wili malma heriine, siigadii meherka bahtileylekaagriyo anka hor dhiiden.
Hoy lama goodle, horaa waxaa loo yidhi geedba dhacaankiisas dhalaa maniliyaaweeno.
Maandhooyow, xalay Raadiyo Kulmiyaan dhegaystay, madaxweyne Xaafo xanaaqsanna waa ka maqlaayey ee yaa ka xanaajiyey?
Khayaarkiisa suxanaaqa meehaas waxay ka socdo u shaqa muqulo.
Waxaan maqli jiray nin magaalo u xanaaqow siiga yare.
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu Dhuusamareeb u fadhiyaa taabici dantooda ka shaqeeyoon bulshada macno u lahayn inuu ka soo saaro. Xildhibaanadii dooro lahaana asagaa xulaya, qof uusan tig saarin ma la qaadayo.
War madaxweyne Xaaf markuu dhahay maamulka Galmudug waxaan ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, xagguu jiray?
Aroo waad waalantee, waa ka noqdaa siri waxaas.
War tush xalaal miyuu yidhi?
Ayaad xaad ula yaabaysa, ragna waa gedistaa, geelna waa galgashaahe.
Meehaas rajacti waa ku jirtaaya.
War dad maranaa tihiine, warka anoon idin dhammaynaad dhex gasheene. Madaxweyne Axmed Madoobe Garow wuu tegayaa baa la yidhi. Madaxweyne Xaafna inuu tagaa loo malaynayaa. Macallin Maxamuudna inuu tegi doonaa lagu xabanayaa. Madaxweyne Denina inuu soo dhowayn doono dhammaantooda loo malaynayaa. Shirkaasna Imaaraadku inuu gadaal ka fadhiyaa lagu xamanayaa. Waxaa ka soo bixi doonaana nabad iyo nolol inay si u roonaynaa lagu xamanayaa.
Aryaa adigu xanaad joogtaahe, xanta nafteeruna inaysan bannaanaynaa lagu caddaynayaa.
War Xaafna waa garanay, Axmed Madoobena waa garanay, Macalin Maxamuud mawlacan ku ogeyn, maxaa madaxweynayaashu geey?
Hoy, uka madaxweynayaasha mtukaayeeno bacdeen imaamas unaqaha maxaa?
War mar kasta madaxda maamul goboleedyada waxaa salaada ka bixin jiray Alsayid Sheekh Axmed Madoobe.
Awowgii lagu madaxweynihii baad ka tagtay.
Horta kabiir macallinaa ka weyn, Macallin Maxamuudna ma how tago, Axmed Madoobe ardayow ka yahay.
U malayn maayo Xaaf inuu Macallin Maxamuud salaad ku xidhan doono.
War war ma haysiinin Boosaaso odayaashii dhaqanka oo maandhow maxkamadda la keenay waa la xukumay. Qaarkoodna ganaxa lacageedaa lagu xukumay, qaarna xabsigii ganaxa la iskugu daray.
Aahey, horaa waxaa loo yidhi yaxaasadow dabada kula gafo, afka kulama gafo.
War maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtaa la yidhi baabuur weyn oo biro oodkacni saaran yihiin oo in qarax loo diyaarinayo loo maleeyey. Ninkii wadana waa baxsadaa la yidhi.
War oodkac iyo qarax meel islama galaan, dadka hawaalin.
Aroo shibnaga birahaad arkaysa dadkaa lagu oodkaci rabaaye.
War baabuurkaasi biraha uu siday waxaa lagu qiyaasa hadday qarxi lahaayeen kumanaan kale inay dili lahaayeen. Ee Soomaaliyay, ma birahaasaan sugannaa maalin kastana laku dhammaynayo?
Shakfir shuruugga ku raaco.
Naga shibdhe, shakfiru shabaabkaa ma celisay, shanshadaadu heragga ha dhabatee wax iska dhici.
War waxaan idin leeyahay dhugmadiinnu Soomaaliyay dhoohan weligeed.
Dhoobada iyo xaaska isku nabay ee dhabacanaya ee raba wuxuu gowska dhigo dhaadi mahayaan.
War waa runtaa oo ummaddaan dhugmo lahayn dhiiggoodu ma baaqdo.
Hooye xaaskiga intaas jiifaya dhahda aan ka leexday.
War war ma haysiine, Shabaab Kenyow galaa la yidhi, Laamu meel la yidhaahdo tii ka dhacdana waa la yaabay.
Ayeeye, laamigaasi waa xaggee?
War Daljirka ilaa Hotel Jubba ciidamo mushaarlaan ka cabanayaa xirtay, idinkana Kenyaad ka hadlaysiini meelaan loo joogin.
War nin mukayf dhex jiifa ciidanka waxooda inuu cuno ma ahayna xaqooda ha la siiyo.
Ciidanka naftiisa se looma sheego laamiga oo la qabsaday inuusan lacag naqa hayn.
War ciidanka haano yarbaad afjoomayka tirtiro walaasho dhan kaambeen aylika galne.
Madeeyow, adna hantiyaad bilowda ha kaa kor dhacdee.
Anugu waxaan ku tali lahaa madax iyo majaba sharciga in loo hoggaansamo.
Haddii sharciga loo hoggaansamayo mar horaynu israaci lahayn.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda, waxaana ka dhiman 7 bilood.
War guddigaasu daacad maahe, maxaa lagu hoos qarinayaa?
War 8-da Febraayo soo dhow, wax moogida naga aamus.
8-da Maarsaba waa soo socotaa ee ku xisaabtan hee.
15-ka Meyba maalinta dhallinyarada waa soo socotaa ay ku xisaabtama.
Ambaroy maalin dhalinyar maykoo galeed waayeel baeta.
18-ka Meyba waa soo socotaa.
Waar 1-da Abriiloo maalinta beenta adduunka ahba way soo socotaa.
Waxaan uun kaa hubaa inaan been laga maarmin.
War Eeraan xalay waxay weerartaa leen safaaraddii Maraykanka oo Ciraaq ee maxaa ka jiro ka ogtiin?
War madaxweynihii Donald Trump ayaa hadlay, wuxuu yidhi 52 meelood oo Iiraan ka tirsanaa weerara ciidan kala tashanayna ma jirto.
War orwanaay guulguuliskoo goyta gantaalismukoo goyto la eray gaalkuu sugay handaayto la kaari dheh.
War Shabaabba 7 dayaaraan ka gubnay dheheen Kenya.
War shaybtaanu ayadaaba show shabaaba.
Shinni ha dhammaysa arro.
War hadda aayatullaahi ma la soo qabanayaa?
Maya, acuudu bilaahi yaa la soo qabaha.
War Turaam haddii la soo qabto mina shaydaan rajiimna ha lagu soo daraasna.
Yaada warkiinnu waa macno beelay.
Intou ka micno beela ma runtaa diide? Naga taga tiir ku boode.
Xildoonkiiyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta.